اللهم صل على سيدنا محمد
وعلى أزواج سيدنا
محمد
وعلى ذرية سيدنا
محمد
وعلى أتباع سيدنا
محمد تسليما كثيرا كبيرا.
وسلم
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Ilaahina siiyey isagaa ku abaal. Ilaahina siiyey isagaa ku abaal.
Alla maanta ya maanta si wanaagsan u ciida. Alla maanta ya maanta si wanaagsan u ciida.
Waxaa weeyi bishii la soo soomanaa 30-kii Ramadaan ama 29-kii, maalintaa ciidda waa maalin farxadeed weeyi, waa maalin dembi dhaaf oo dembi dhaafkeedu aad u weyn yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu u naxariistay ummadda islaamka. Marka waxaynu ka yar hadli doonnaa waxoogaa sidii noo caadadahayd ku saabsan, maadaama kolka dambe kolka sidaa salaadda looga baxo waxaa caaday noo noqotay inay dadkii ay dee macnaha muraadada u kala yaacaan, halka ay ahayd in la sugo khudbadda. Khudbadda ciiddu, ciidulfitr iyo ciidul adxaa, way ka dambaysaa salaadda, jumcahana way ka horraysaa khudbaddu. Laakiin waxaa caado noqotay intan dambe, maadaama magaalooyinka aada loo galay, in kolka sidaa salaadda looga baxo gig uun la yidhaahdo. In la cararo maha, waxa weeye waa in khudbadda la sugo oo ducada halkaa lagu alla baryo oo loo duceeyo dadka xanuunsanaya iyo dadka taagta daran leh, dembi dhaafna Ilaahay la weydiisto si ta'aniya. Waxaa la yidhi kolkaad ciidda u soo socotaan si ta'aniya u soo socda baa la yidhi, oo waddada aad ka soo gelaysaan kolka dambeed noqonaysaan waddo kala mara baa la yidhi, si ajrigu uu kugu bato ayaa loo jeedaa baa la yidhi. Dadka masaakiintana loo gargaaro, waayo kolkii hore qolo kale aad ku soo martay, haddana qolo kale waa inaad sii martaa. Waxaynu maanta ka yar taaban doonnaa dadkeenna ama dadka waalidiintaa waxaa waajib ku ah tacliimu alatfaal lishariicati alislaamiya. Carruurtii ama dadkii laga mas-uulka yahay waxa waajib inagu ah inaynu barno shareecada islaamka. Ilaahay wuxuu kuu qabsani, maxaad u beri weyday carruurtaada shareecada islaamka? Matalan arkaanu islaamka, arkaanuliimaanka, shuruud asalaa, shuruud sakaa, waxaasoo dhan in la baro ayaa inagu waajiba. Waxaad arkaysaa iminka aad baa dhallinyartii shareecada barashadeedii waynu ku liidannaa.
Maadaama waddankeennan, khaasatan waddankeennan, aad buu ugu liitaa xaggii culimanimadii, wadaadnimadii, diinta la beranayey waa laga gaabiyey, way koobantay. Ma arki, way nagu yar tahay nin da'yar oo daalibcilmi u baxaya. Waayo nebigu alayh isalaatu wasalaam uu xadiid ku yidhi: "Talabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslim." Cilmiga berashadiisu waajib bay ku tahay muslim kasta iyo muslimad kale, muslim kasta. Marka waxaa weeye way soo koobantay culimmadii cilmiga shareecada taqaanay ee axkaamta taqaanay. Bale waagii hore waxa laga baranayey kolkuu ilmo inanku qur-aanka dhammeeyo, sida badan raggunbaa daalib cilmi tegi jire, kolkuu qur-aanka dhammeeyo daalib cilmi uu u baxayey, waxa loo bilaabayey Safiinatu Salaad buu ka bilaabayey, Safiinatu Salaa ilaa Minhaaj oo shareecadii iyo fiqiga Shaaficiga, waa kitaabka ugu weyn weeye Minhaajku, naxwada Ajruumiga ilaa Alfiyatu Maalik, tafsiirka qur-aanka, axaadiida nebiga. Wadaadadii soo bartay cilmigaa soo bartay, culimmadii soo baratay way socdeen. Waxa u dembeeyey oo iminka inoogu cusub caalimkii weynaa, radia allahu tacaala canhu, Ilaahay jannada ha ugu deeqo, wax weyn Allah ha siiyo, Sheekh Maxamed Suufi radia allahu tacaala canhu, qudbuzamaankii weynaa ee waxaa culimo maanta waddankeennan jooga ama tiifiya ha ka hadlaan ama ha ka akhriyaan meelaha masaajidda ha ka akhriyaane, ahaa sheekhoodii ah ama macallinkoodii ah, waa kii cisho dhoweyd dhintay, caalimkii weynaa. Miyigii, xagga miyigana saas oo kale waa la hoyday, culimmadii way ka dhammaatay. Waxaba laga yaabaa xagga miyiga waxba lagu leeyahay wadaadka inan meherine waaba la daydayaa. Waagii hore waxaa la yidhi faras baa lagu doori jiray, Adari baa la tegi jiray, Herar oo faras lagu doori jiray. Sidoo kale inay soo socotaan malayn soo Ilaahay noogama dhigee. Culimmadii way hoyatay, caalimiinta ahayd. Sidii wadaadnimada looga cararayey waa laga baxay. Dee iskuul iyo muxuu ahaa iyo culumtan maadiga uunba aad loo bartaa, laakiin culimmadii iyo wadaadnimadii, kitaabka Safiinaha ilaa Minhaajka, naxwada, sarfiga, tafsiirka, axaadiida la baranaya waa laga gaabiyey, aad baa loogu liitaa. Miyigeennina waaba fanashba. Waxaad idinka codsanayaa Allah idin barakeeye. Caalimkaa weynaynu soo qaadnay ee habeen shalay dhoweyd naga geeriyooday, qof walowba u ducee meeshan aan joogno in Ilaahay naxariistiisii jannada u waasiciyo, Allah u waasiciyo. Ilaahay ridlihiisiyo raxmad. Wuxuu akhriyayey cilmiga diinigaa in 60 sano ka badan, radia allahu tacaala canhu. Sheekh Cumar Cabdi sheekha la yidhaah, radia allahu canhu, ee Jigjiga degani wuxuu igu yidhi 1957-kii ayuu meelaha Jigjiga agteeda uu kitaabka Minhaajka ah uu ku bilaabay buuhi Sheekh Maxamuud Suufi. Kolkaasaa la iskugu yimid Soomaalidii, waa la iskugu yimid, wuxuu culimo joogay. Halkaasuu minhaajkii ku dhammeeyey. In ka horraysana uu akhriyayey, ilaa imikadan uu wafaadi doonana uu akhriyayey. Waxa weeyaan iftiinkaasuu ahaa. Allah ka raalli noqdo. Dadkii la kulmay baan ka mid ahaa. Ilaahay waxaan ka rajaynay, Ilaahay waxaan aan baryayaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala naxariis waasaca inuu Ilaahay u naxariisto. Idinkuna sidaa ayaad u alla baryaysaan. Carruurtiisii iyo u buuxaa maanta, Allah ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo. Kuwo culimo oo sidiisii u akhriyana Allah ha ka dhigo. Taasi waa taa. War shareecada diinta Islaamka ha la barto oo aynu barno inamadaynu jaamacadaha u diraynee aad kharashka loogu bixinayo. Diinta ha la barto ha la yidhaahdo. Waa la tafiirgoy, culimmadu way tafiirgo'aysaa. Wax kolkaa haddaan la helin jiilba jiil ka dambeeya haddaan la helin Oo iska daba yimaada haddaan la helin, waa la tafiir go'aya. Culimmadu way tafiir go'aysaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu shareecada Islaamka inaynu dadkeenna iyo carruurteenna barno, inaynu innaguna baranno kuna camal falno. Taasaa ayaa waajib nagu ah. Taasi waa taa. Xagga kale dee sakaatulfidrida waad ogtihiin. Sakaatulfidridu waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey ummadda Islaamka inta waxhaysatee iska bixin karta. Waxaana la siinayaa cidda baahan ee fuqarada ah unbaa la siinayaa oo lagu celinaya. Kuwan unbaa laga qaadaya, kuwana waa lagu celinaya. Maalintaa ciidda waxaa la yidhi ninka faqiirka ah wuxuu ku shaqeeyo dee uu ka shaqaysta ma helayo. Kolkaa waa inuu qalbigiisa laga farxiyaa oo dee isaguna uu dadka ka qayb galaa, ka qayb gala ayaa ummaddu inay isku dhex noolaato. Ilaan Islaamku wuxuu farayaa in la isku dhex noolaato. In inta waxhaysata uuna ay dheregto, inta kalena ay bakhtiyaan, Islaamku ma oggola. Ha la isku dhex noolaadaa la yidhi, ha la isku dhex noolaadaa la yidhi. Waxa weeyaan Ciidulfidrigu barako weyn bay leedahay. Dadkaa ku qofkaa ku barakoobaya, ehelkiisaa ku barakoobaya, si fiican u bixiyo, waa loo ducaynaya. Waa la malaa'ig baa iminka kolka sidaa matalan safafkaa ay mu'miniintu iskugu yimaadaan, waxaa imanaysa malaa'ig baa u imanaysa oo dembi dhaafay Ilaahay weydiinaysaa. Waxay malaa'igtaasi odhanaysaa: "Ilaahayow, ummaddaadan u dembi dhaaf." Ilaahayna wuu ka aqbalaya. Ilaan malaa'igtu waxa weeye waa makhluuq aan Ilaahay caasiin. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yuumaruun. Ilaahay ma caasiyaan, wixii la faray unbayna ka shaqeeyaan oo cibaadun bay ku jiraan. Malaa'igtu way inoo ducaynayaan, Ilaahay bay dembi dhaaf inoo weydiinayaan. Ilaahayna haynaga dhigo kuwa ay u duceeyaan ee laga aqbalo, Allah inaga dhigo. Kolka iminka laga baxo ciidda ee lasii noqonayo, waddadii hore soo martay ha marina, tu kala mar. Dadkana macnaha u sii ducee. Ilaahayow, dadka maanta xanuunsanayo fara badan baa jiro, xanuunku wuu badan yahay. Ilaahay waxaynu baryaynaa cidda xanuunsanaysa dhammaan mu'miniinta dhammaanta meel ay joogaanba, Ilaahayow caafi. Ilaahayow wixii xanuunsanaya caafi. Ilaahayow maslaxad ummadda muslimiinta dhexdeeda Ilaahayow dhig. Ilaahayow cadaawadda dhexdooda ka saar. Balaa weyn baa socoto, dowladda Islaamkaa waa isku kacayaan, waa isla wada laynayaan. Ilaahayow waxaan kaa baryaynaa inaad dhexdooda maslaxad dhigtaannu Ilaahayow kaa baryaynaa. Ilaahow maslaxad dhexdooda dhig. Mu'miniinta Ilaahu isjeclaysii, mu'miniinta Ilaahu isjeclaysii. Kuwii isku naxa Allah ka yeel, kuwii la iskugu dembi dhaafo Allah ka yeel. Inta xanuunsanaysa meel kastay joogaana mu'miniinta Ilaahayow caafi. Intii dhimatayna Allah u naxariiso. Allah noo naxariiso, Allah noo naxariiso. Nicmadaa dabay sanadka ee roobka Ilaahay inoo shubay, biyaha badan ee dhulka ku dhacay, ku intifaac leh oo lagu barakoobo Allah inooga dhigo. Saraca soo bixiyo, doogga soo bixiyo Allah inooga dhigo. Kuwii lagu intifaaco Allah inooga dhigo. Balaa dhan ba Ilahay naga xijaab. Dalkeena dal barakaysan Allah ka dhig, kii wanaagsanaada Allah ka dhig. Khilaafyada jirana Ilaahu naga kor qaad. Allahuma rabbana aatina fi addunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxammadin. Qof walba oo khaas iyo caamba waynu u ducaynay. Qofkaasina wuu codsanayaa, Allah caafiyo. Waynu u ducaynay, Allah inaga aqbalo. Waa aqbalka, waa aqbalka weeyaan. Khaas iyo caamba qof waliba halkuu ka xanuunsanayo Ilaahayow u caafi. Ilaah qof walba halkuu ka xanuunsanaya Allah ka caafi. Ilaahayow caafimaad baanu ku weydiisanay. Cudurradan faraha badan leh ee jira Ilaahayow naga kor qaad. Waa cudurro aan waayadii hore aad u jirayn ayaa iminka aad u jira. Ilaahayow naga dulqaad. Wa sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima. Way dhowdahay.
Waxaan leeyahay Ilahay sanadkan sanadkiisa haynoogu gaadhsiiye bash bash iyo barwaaqo iyo dalkeenna oo nabada. Waxaan si gaara halkan uga salaamaya shacbiga Somaliland markaan ka imaado ciidamada qalabka sida ee heeganka oo ah jiritaanka difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo habeen iyo maalin walba ku sugan waajibaadkooda iyagoo gudanaya ku sugan goobaha hore. Colaadaha jirana waxaan Ilaahay ka baryayaa, Ilaahay isagaa muqallibulquluubeh, ummadda ka soo jeeda gobolka Sool inuu Ilaahay quluubtoodana isu soo jeediyo, kuwii heshiiya ee wadajir iyo walaalnimo iyo waxay soo ahaansha isla gartaa inuu Ilaahay naga yeelo. Mar labaad iyo mar saddexaadba Waxaan leeyahay dembigeenna Allaha dhaafo, dembigii waalidiintana Allaha dhaafo, dalka Allah inoo barakeeyo, dadka Allah inoo barakeeyo, qulubteena Allah isu soo jeediyo, dhammaanteen kuwii xaqa u adeega ee xumaha iska nahiya Allah inaga yeelo. Adduunka waa laga tegayaa, waa maalmo waxaa la joogaa. Qof walbaba ku xisaabtan maxaad ummaddaada uga tegaysaa ee wanaaga, ee walaalnimo ah, ee waxayso ahaansho ah, iyo maxaad Ilaahay la hortegaysaa. Labadaa qodob inuu qof waliba halbeeg ka dhigto ayaa loo baahan yahay. Dhammaantiinba waa idin salaamaya. Ilahay ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo dalkeenna oo nabada iyo dadkeenna oo inta dhimanina ay inoo dhammaystiranto. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ciidan sida wanaagsan ee maamuus kale ee milgada leh ay xaafaddan Xero Awr uga soo qayb galeen ama Jigjiga Yarba. Si wanaagsan baa loo camiray, culimmaduna si wanaagsan bay noo wacdiyeen. Waxaan dadka islaamkaa ugu hambalyaynayaa ciidda ciiddeeda in Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, nin walbana isagoo caafimaad qaba. Ilaahay inta yaree naxligana inaga dhex saaro. Ilaahay wixii colaad wadana inaga qabto, wixii nabad wadana la dhegaysto. Waxaan halkaas suldaanka raacinayaa oon ka daba geynayaa, walaalku nabaddu ku fiican yahay. Waxaan doonaynaa nabad, nabad, nabad. Marka nabad la helaa la cibaadaysan karaa, marka nabad la helaa la noolaan karaa. Walaalaha iyo Ilaahay kala qaboojo. Ilaahay boggooga burcad ha mariyo. Ilaahay ciqaabta ay dhimashada iyo fidnada u leedahay Ilaahay ha tuso. Nin kasta oo fidno ka talinaya Ilaahay ha tuso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay waxaa nooga barya horta marka horeysa in Ilaahay cibaadada aynu isugu nimid ee dadkaa ballaadhan ee aad u badan ay isugu yimaadeen Ilaahay naga aqbalo. Allah inaga aqbalaan leh. Ilaahay kuwii uu ka aqbale ee uu maanta abaalgudkooda ka dhigay Jannatulfardows lacala Allah inaga yeelo. Ilaahay abaalgudkeenna maanta ha ka dhigay Jannatulfardows lacala Allah ka yeelo. Wixii naga lunsanna Allah inoo soo hanuuniyo. Maanta colaadaha waddanka ka jira ina Ilaahay ha qaboojiyo. Ilaahay dadka safkarad iyo towfiiq, muwaafaqa iyo heshiis Allah ina siiyo. Ciiddaa ciiddeedana Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Ilaahay nagu gaadhsiiyo ciiddaa ciiddeedana Allah nagu gaadhsiiyo nabadqab iyo caafimaad Allah nagu gaadhsiiyo.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal jamiica almuslimiin. Halkan waxaan ka dirayaa fariin ciideed oo aan u dirayo ummadda muslimiinta dhammaantood. Ilaahay naga aqbalo camalkaynu soo dhammaysanay. Ilaahay naga dhigo kuwii ku guulaystaa rabitaankii Ramadaanta iyo camalkii ay wadeen. Intaa kadib ummadda muslimiinta waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxa weeyaan Ciid Alfidri. Dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo joogto waan salaamayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa ehelkayga, asxaabtayda, caruurtayda. Dhammaan waxaan salaamayaa muslim weynaha adduunka ciidaya maanta ciidda Ciid Alfidri. Ilaahay haynaga aqbalo 30kii cisho aynu soo soomanayn. Farxaddeedii baynu maanta ku jirnaa. Kaa waxaan salaamayaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan muslimiinta oo dhan, muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay ciddii dhiman laha dhibta ha ka dulqaado, colaadaha Ilaahay haynaga furto, Ilaahay bogina bad haisu mariyo. Waxaan leeyahay Ilaahay idankii, Ilaahay idankii, iidaa iideeda farxad iyo bashbash iyo barwaaqaan ku wada joogno dhammaanteen.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan muslimiinta oo dhan baan salaamayaa, Somaliland dariska, Soomaali oo dhan, dadka muslimka oo dhan. Ciid mubaarig, kullu caam wa antum bilkhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, marwadiisa, dhammaan madaxda qaranka, ciidamada qaranka ee jiidda hore jooga. Dhammaantood waxaan leeyahay farxad ku iida. Ciidda ciiddeeda Ilaahay nabad iyo nololqob iyo caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ciid mubaarig dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay ku nool yihiin. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa walaasha iga maqan, hambalyaan ku leeyahay ciid mubaarig, iyo abtigay macaan iyo walaaladayda kale ee dibadaha ku maqan. Dhammaantiinba waa nii wada xiisay. Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqaha inagu wada gaadhsiiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan wada salaamay. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa telefishinka qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Dhammaan waxaan wada salaamayaa faamiliga iyo garab wada taagan ayaan leeyahay ciid mubaarig.
Bashbash iyo barwaaqo in Ilaahay nabadgelyaan Ilaahay idiin baryayaa, guul baan Ilaahay idiin baryayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa cadowga inaan Ilaahay idiin jabin baan idinka baryayaa.
Dhallinyaroo dhan baan baryayaa, dhallinyarada in Ilaahay noo barakeeyaan Ilaahay halkaa ka baryaya, dhallinyarada wiil iyo gabadhba in Ilaahay noo barakeeyo. Ilaahay waxaan kaloo salaamayaa TV-ga qarankaan salaamayaa, kulli salaamta islaamka lagu salaamaan kulli ku wada salaamayaa. Dhallinyaro iyo waayeelba ciidamada dalka dhallinyarada u soo kacaysa Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Ilaahay ha wanaajiyo, tubta khayrka Ilaahay ha mariyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ciid mubaarak. Xagga sare, xagga sare. Ciid mubaarak. Yaad salaamaysaa? Ciid mubaarak. Ciid mubaarak, kulli aamun antum bilkhayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta dunida ku nool, gaar ahaan muslimiinta reer Somaliland meel kastay ku nool yihiin, gaar ahaan reer Hargeysa, waxaan idinka soo salaamaynaa Hotel Mansoor Hargeysa. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Insha Allah ciidan ciiddeeda inuu Ilaahay inuu gaarsiiyo caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan Ilahay ka rajaynaynaa. Ka Mansoor Hotel ahaanna waxaan jecel lahay inaan idinku soo dhoweyno, inaad nala qaybsataa farxadda ciidda oo idin ku soo dhowaada. Waa hoteelkiinnii, waa service badan baan idiin qabanaynaa, soo dhoweyn badan baan idinla diyaarnahay. Marka waxaan idin leenahay ku soo dhowaada Mansoor Hotel Hargeysa. Sidaa iyo ciidan ciiddeedana Ilahay inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Halkan waxaan ka salaamayaa horta ciid mubaarig, ciid mubaarig dhammaan ummadda muslimiinta. Kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan leenahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbashii khayr inagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan si kaliya laaba uga salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, ay ugu horreeyaan faamiligaygu reer Xaashi Cilmi iyo dhammaan Mansoor team iyo asxaabtayda. Waxaan leeyahay ciid mubaarig kulligiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanado badan oo kale oo ciidda ciid la mid aynu gaadhsiiyo. Wabilaahi towfiiq. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Mansoor Hotel si qacmo furan oo kaliya laaba kusoo dhawaada insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Maxamed Xaaji Xasan. Ciid mubaarig, kula caam wa antum bikheer, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ciidda ciid barakaysan ha inooga dhigo. Ilaahay acmaashii khayrka lahayd, soonkii, salaadii, sadaqadii aynu bixinay Ilaahay ha inaga aqbalo. Ilaahay ciidda ciiddiisa nabadqab ha inoogu gaadhsiiyo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Sidoo kale waxaan si gaara u salaamayaa munaasabadda ciida ciidalfitriga ummadda reer Somaliland dhammaanteed. Waxaan leeyahay ciid iyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Waxaan sidoo kale u ducaynayaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay ha barakeeyo, colaadaha inaga qaboojiyo, nabadda ha inagu soo dabaalo, ciidda ciiddeeda Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan si gaara u salaamayaa asxaabtayda, ehelkayga, qaraabadayda, dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantiin, una salaamay.
Allahuma salli calaa Maxamed wacala aalihi wa Maxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa munaasabadda ciidda awgeed dhammaan dadka muslimiinta ah inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan waalidiintay, carruurtayda iyo wax alla wixii muslimaba. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna nabadgelyada haynoo ilaaliyo.
Gudoomiye, wax ubad badan baad wadataa maanta, waa maalintii biyaha.
Hahay.
Munaasabadan adoo ka faaidaysanaya haddaan kula kaftamo, waxaan dhamay faamiliga.
Maya, waxa weeyaan familigana barh baa ah, barhna waxa weeyaan waa ehelada. Awow baanu ahay qaarkood. Waxaa dhalay ninkaas oo aan adeer u ahay ayaa sekada halkaa kasoo jeeda dhalay. Inta kalena waxa weeyaan waa carruurtaydii, qaarna weliba way maqan yihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ummadda islaamkaa dhammaanteed, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan hudheelka Maansoor oo aan ciidankiisa ka mid ahay. Inta soo raacdaa waxa weeyaan hooyaday baan aad u salaamaya una ducaynaya adoo xanuunsanaysa weliba. Waxaan leeyahay ummadda muslimiintana weliba ducaha lay soo raaciyo insha Allah biidnillaahi kariim. Dhammaan ciid alcaafiya aan idin leeyahay. Cid kasta oo magacayga iyo muuqayga garanaysana waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka dhammaanteed meel kastoy joogtaan. Ciid mubaarig baan leeyahay, ciid mubaarig macaa ciideyn. Aad waxaan u salaamayaa ciidamada jiidda hore ilaa Gooja Cadde. Waxaan leeyahay garabkiinna Allah ha galo, garabkiinna Allah ha galo, guulaysta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan uga salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta dhammaanteed meel kasta ay joogaanba. Kullu caam wa antum bikheer baan leeyahay.
Waxaa kaloo si gaara ugu soo ducaynayaa wadamada dalkaynu jaarka ahayn ee dhibaatooyin ka taagan, Ilahay dhibaato ka dulqaado. Waxaa kaloo se u ducaynaynaa gobolkeenna aynu jaarka nahay, magaalada Sool, ee dhibaatada iyo dadka la geliyey in laga dulqaado, Ilaahay oo ka dulqaado ayaanu ducaynayaa. Waxaanan leeyahay garaadada iyo dadka nabadoonka ee nabadda ka shaqeeya ha ku soo noqdaan xayndaabka nabadda. Waxay ka tirsan yihiinna waa qaranka Somaliland. Qaranka Somaliland bay ka mid yihiin. Dhulkan uma guuro, idinku dhulkaad tihiin, reer Somaliland baad ka tihiin. Wax la yidhaahdo magacyada kalena ma shaqaynayaana. Dadka aad wax la leedihiin ku soo dhowaada, dalkuna waa dalkiinnii. Dhibaatada joojiya, soona dhowaada. Dowladduna wixii tallaabo ay qaadi karto ee soo dhoweynana way qaban, wayna qabataa. Wixii halkee ka qabya tahay laga cabanayna waa in la dhammaystiraa baan leeyahay. Aadna waan idin salaamaya dhammaan. Kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Somaliland, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay colaadaha haynaga soo qaboojiyo. Ilaahay dadka barakacay ee Laascaanoodna Ilaahay guryahoogiyo nabada Ilaahay ku soo celiyo. Waxaan halkan uga ducaynayaa dhammaan ummadda islaamka oo dhan in Ilaahay abaaraha iyo colaadaha ka qaboojiyo. Walaalaheena Suudaanna waan u ducaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aabahay waan salaamayaa. Ciid wanaagsan aabbahay, hooyaday waan salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo labada goloba, shacabka Somaliland dhammaantoodba waan salaamayaa, ummadda muslimka oo dhan waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa carruurtayda, kuwaana dhalay iyo kuwana awowgu ahay, xaaskayga, ehladii oo dhammaantood waan wada salaamayaa. Ciiddaa ciiddeeda waxaan rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo inaynu ku ciidno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaannu ku sugannay, sida wariyuhu sheegay, hoteelka caanka ah ee Maansoor. Waxaan la fadhiyaa niman aanu saaxiiba nahay oo ka mid yahay Axmed Faarax Barre, oo ka mid yahay Cawil Carwo. Waan salaamayaa. Intaanan u gudbin salaanta aan doonaya halkan aan ka gudbiyo, marka u horraysa waxaan ku bilaabayaa salaantayda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa wasiirada, labada aqal ee baarlamanka, waa guurtida iyo wakiilada. Waxaan salaamayaa madaxda kale ee qaranka. Waxaan salaamayaa meeyarka caasimadda iyo meeyar ku-xigeenka iyo dhammaan golaha degaanka oo caasimadda sidii loo baahnaa amba dadku ay jeclaayeen uga shaqaynayaan. Waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland guud ahaan dhammaantood. Waxaan doonayaa salaan gaara, salaan gaara inaan salaamo ciidamada qaranka, gaar ahaan kuwa ku sugan jiidaha hore ee difaacaya dalka. Waxaan hubaa sida quruxda badan ee maanta Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorame loogu ciidaayo inaanay suuro gasheen haddaan ciidanka qaranka iyo buliisku iyo ciidamada sirdoonku aanay gaadhi naga hayn oonay dalka ka hayn. Sidaa quruxda badan umaynaan ciidneen. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciiddaa ciiddeeda innagoo sidaa ka sii farxad badan oo ka qurux badan oo guulo badan gaadhnay inay inoo soo gasho ciiddaa ciiddeeda. Mar kale iyo mar kale waxaan salaamayaa asxaabtayda majliska Mega Balasa ee aanu saaxiibka nahay iyo qolada kale eenu wada caweyno hoteelka Mansoor ee saaxiibadaya. Waxaan salaamayaa dhallinyaradan heeganka ah ee iyagoo ciidi lahaa shaqaynaya ee ka socda TV-ga qaranka. Idina aad baa idiin salaamayaa, idinkiyo madaxdiinaba. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dadka Muslimiinta dhammaantood waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda Ciidulfitri almubaarak ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafimaad inagu gaadhsiiyey. Ilaahay intii aan soo gaadhin dhimatay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u raxmado ummadda muslimiinta ka mid ah. Dhammaan shucuubta muslimiintana waxaan leeyahay hambalyo, ciiddaa ciiddeeda Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo idinka oo nabad ah. Gaar ahaan waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala amniga iyo istiqaarka iyo nolosha iyo islaamnimada intaba Ilaahay ha inoo barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala fitanka iyo dhibaatada iyo nabadgelyo xumadana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoogu bedelo nabad iyo nabadgelyo iyo nolol iyo barwaaqo. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, sanadka sanadkiisa ku gaadha barwaaqo iyo bashbash. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Munaasabadda Ciidalfidriga awgeed waxaan jeclahay halkan inaan ka salaamno ugu horrayn hooyaday Cashe Maxamed Gudaal, walaaladay, xaaskayga qaaliga ah, hooyadeyda labaad Suleekha Maxamed, hablahayaga iyo dhammaanba qoysas labadeeda qoys. Waxaa kaloon aad iyo aad u salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ciidamada kala duwan ee qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada jiidda fadhiya. Waxaa kaloon si gaara u salaamayaa bahda wasaaradda warfaafinta, waxbarashada iyo guud ahaanba shacabka Somaliland meel kastoo joogaan. Waxaa kaloon si salaan qiimo badan u dirayaa labadeeda weriye ee saaxiibaday Axmed Cawaale iyo Mustafa Xasan Ismaaciil Kabaweyne oo saaka Hotel Mansoor nagula kulmay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sanadka sanadkiisa waddanka Somaliland oo la ictiraafay bashbashiyo barwaaqayn oo ku gaadhno. Waxaa kaloon u ducaynaya walaalkay Mustafa Axmed Bade oo xaalad caafimaad maalmihii u dambeysay la soo daristay. Waxaan aad u salaamayaa walaaladay meel kastoo adduunka ka joogaan, Maxamed Axmed Bade, laba Maxamed, Jawhar iyo Mustafe.
Bismillahi, asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa caalamka islaamka oo dhan oo ugu hambalyaynaya munaasabadda ciidda. Waxaan salaamayaa dhammaan reer Somaliland. Waxaan salaamayaa intii magacayga muuqaygaba garanaysa. Waxaan salaamayaa hooyaday macaan Suleekha Maxamed Maxamed, walaaladay Cawo, Aamina, Ubax, Xuseen. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa hooye Caasha. Waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha dalada Nafis Network iyo dhammaan ardayda iyo shaqaalaha Jaamacadda Hargeysa waa goobahan ka shaqeeyo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa magacayga Cawo Xasan Xaashi, waxaan ku salaamaya dhammaan familigeyga, hooyaday, aabahay, walaalaha Yugbaab Xaashi, Aamina, Ubax, walaalka Xuseen. Sidoo kale waxaan salaamaya saaxiibadahay Nimca Sayid Qoole iyo ardaydii dhammaan iskuulka Abaarso. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxweynaha dalka iyo kasoo socda iyo kii joogayba, dhammaan militariga, askarta iyo dhammaan asxaabteedii muuqayga magacayga taqaana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ciid mubaarak.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa keligii mahad iskale. Maanta waa maalin weyn, Ilaahay aynaga aqbalo bishii barakaysnayd ee Ramadaan ee aynu soo soonnay cibaadadii. Ilaah waxaa mahad iskale inagu soo gaadhsiiyey bashbash iyo barwaaqo ciiddii weynayd ee Ciid Alfitri. Waxaan dhammaan shacbiga Somaliland iyo dhammaan shacbi weynaha islaamka, gaar ahaan shacbiga Somaliland, waxaan u dirayaa farxadda munaasibadda ciidda. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland iyo shacbiga islaamkaaba hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo meel kasta joogtaan. Waxaan doonaya in halkan uga faa'iidaysto inaan farriintaydan gaadhsiiyo maanta oo ah TV-gii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu nagu soo booqday Hotel Mansoor iyo goobtii aanu ku ciidaynay. Waan uga mahad celinayaa shaqaale weynaha TV-ga qaranka iyo suxufiyiinta ila joogaba. Waxaan halkan hambaliyo u dirayaa dhammaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka, gaar ahaan ciidanka jooga aagga bari, gaar ahaan gobolka Sool. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka noogu ciida farxad, bashbash, barwaaqo. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha idinku gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan halkan hambalyo tahniyadda Ciidulfitri uga diraya guud ahaan ummadda islaamka, gaar ahaanna shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka, madaxda kala duwan ee qaranka, ciidanka qaranka Somaliland, Waxaa kaloo halkan tahniyadda aan uga dirayaa xisbigayga Cadaaladda iyo Daryeelka oo ugu horreeyo mudane guddoomiye Injineer Faysal Cali Xuseen, guddida fulinta guud ahaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan tahniyadda u dirayaa oo kale hooyaday, labadayda hooyo iyo dhammaan ehelkayga oo dhan, marwadeyda qaaliga ah iyo wiilkayga, guud ahaan faamilka oo dhanna waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaa kaloo tahniyadda u dirayaa ciidamada qaranka ee soo majeestayaasha dowladda Somaliland. Waxa ay leedahay cudud ciidan oo ka difaacda, anaguna waanu garab taagannahay har iyo habeen wixii ay nooga baahdaan. Guul baanu rajaynaynaa. Somaliland ha jirto, ha waarto. Bahda TV-ga qaranka aad iyo aad baan iyagana u salaamaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta ay tahay maalintii koowaadee Ciidalfidri, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga oo ugu horreeyo aabbahay Cumar Aw Jibriil Bile Faahiye. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa asxaabtayda oo isna ugu horreeyo Nimcaan Cabdi Muuse. Waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaalina. Ilaahay sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo bashbashay nagu gaadhsiiyo. Dhammaan asxaabta kale ee halkan aanan magacooda ka xusin iyagna waxaan leeyahay hambalyo, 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 kulli caam waantum bikhayr. Sidoo kale waxaan salaamayaa waalidiintayda oo ay ka mid yihiin markaasi tusaale ahaan edooyinkay, adeeraday iyo weliba eenay habaryarahay oo aan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam waantum bikhayr.
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, bulshada kala duwan reer Somaliland meel kasta ay joogaanba, waxaan leenahay ciid wanaagsan. Ciidda ciiddeeda Ilaahay sanadkaa sanadkiisa innagoo nabad qabna, dalkeennoo horumara, bashbashii barwaaqa inoo rajaynayaa. Aad iyo aad baan u salaamaya qof kastoo reer Somaliland meel kastoo aa joogo. Allaha barakeeyo sanadkaa sanadkiisana nabadda aynu haysanno Ilaahay haynoo sii xoojiyo. Ilaahay waxaa inooga baryayaa Jamhuuriyadda oo halkaa iyo halka sii daranba gaadhay. Ciid wanaagsan dhammaantiin.
Ya.
Marwaan.
Marwaan, Marwaan, yaad salaamaysaa?
Awowya, ayeeyo.
Awowiya, ayeeyo. Ciid mubaarak baad leedahay. Asxaabtaadina?
Waan salaamayaa.
Saaxiibada soo maha?
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan salaam ayeeday, awowgii, aabbahay, dadweynaha Somaliland oo dhan.
Ciid wanaagsan.
Maasha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Hadda waxaanu ku sugannahay Molta Ice Cream. Waxaananu socod kaga nimi madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoon madaxweynaha qaranka iyo kula soo kulanay madaxdii kale ee dalka. Halkan waxay kula sugan ciyaalkaygii dhammaan. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta ah guud ahaan, gaar ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay munaasabadda ciidda Ciid Alfidriga, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa kaloo halkan salaantan uga faa'iidaysanayaa oo aan salaamayaa marwooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inta xilka haysaa, inta guryaha joogta iyo inta kale ee qaranka u adeegaysa dhammaanteedba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Bis. Waxaan ka salaamay xaggan aabbahay, hooyaday iyo asxaabtayda dhan iyo kalaaskayga. Kulla caam wa antum bikhair, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Daaya Taxkiin oo ka socda oo Daaya Taxkiin oo maanta jooga Ninja Pizza. Waxaan leeyahay kula caam wa antum bikhair, ciid mubaarak, Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum. Aniga magacayga ah Cabdimashiid Cabdixakiin Sheekh. Maanta waxaan ciid mubaarak weeyaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan u mahadlay Ilaahay oo ina soo gaadhsiiyey ciid oo inoo soo dhammaystiray bishii Ramadaan. Xagga waxaan ka salaamayaa waalidkay iyo muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay ciid farxad ku ciida, ciid mubaarak wa antum bikhayr kul caam.
Ciide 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 aliyo daris wanaagba ciid alcaafiyo, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Bilan Cabdixakiin. Xaggan waxaan ka salaamayaa dadkan la aqaano dhan, galaaskayga, macalimiintayda iyo habaryaraha iyo eedooyinkayga iyo adeeraha iyo abtiyaashay. Aniga iyo Iyo hooyaday, aabbahay baan salaamayaa. Waxaan xaggan annaga iyo xaafadda ayadu imanay Ninja Pizza oo aan ku ciidayno. Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr.
Bismi illah, alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Mahadoo dhan Ilaahay baa leh, inoo nimceeyey, inagu simay ciiddii qiimaha lahayd, inoo soo dhammeeyey 30kii ama 29kii bishii aynu ka soo qanimaysanay ee Ilaahay inagu simay, inay dad badani soo gaadhin ee innaga ina soo gaadhsiiyey. Ilaahaasaa mahadle. Mahadda labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ummaddii Somaliland ee sida wanaagsan uga qayb qaadatay ka qaybgalka maalmaha qiimaha leh, hadday tahay ictikaaf, hadday tahay iscaawin iyo hadday tahay isa soo dhoweyn ay isa soo dhoweeyaanoo qofba qofku ka awood badan yahay uu caawiyo. Taasaan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay dhammaantiin kullu caam wa antum bikhayr in sha Allahu tacaala. Sanadkaas sanadkiisana Ilaahay wanaag iyo kalgacal haynagu gaadhsiiyo. Waxaa kaloon halkan Ilaahay inooga weydiinayaa inuu inaga joojiyo ama inaga qaboojiyo, isaga awooddaa lehe, dagaalka culayska badan inagu haya ee ka socda gobolka Sool, khaasatan Laascaanood. Waxaana leeyahay dadka maanta ku sugan Laascaanood, hadday tahay dhaqan iyo hadday tahay maxaanku idhahda aqoon-yahan iyo hadday tahay culimaba, waxaan leeyahay waa dagaalkaasi dhibaato badan buu keenayaa, in iminkana keenay, in badan baa inagaga dhimatay. Ka xaggaa ka dhintay iyo ka halkan ka dhintaaba waxa weeye waa dadkeennii, waa dad islaama, waa dad ummadeenniya. Waxaan leeyahay dagaalkaa ha la joojiyo. Dagaalkaasi wax faa'iido leh oo laga gaadhayo oon dhiig ahayn iyo dhibaato aan ahayn la heli maayo. Maanta waan ka xumahay, bishaa bisheedii gobolka Sool wuxuu ku sugnaa nabadgelyo qaaliya, wuxuu ku sugnaa ciid wanaagsan buu la ciiday ummaddiisa iyo dadkooguba ay ku ciideen. Nin waliba wixii Ilaahay siiyey buu ku haystay, nabadgelyaa la haystay. Maantase waan ka xumahay shacabkii halkaasi inuu maanta qaxooti yahay, uu qofba meel joogo, meeshiina dagaal ka socdo, dhiig maalin walba ku qubanayo. Waxaan leeyahay taasi xal maaha, dhibaatun bayna keenaysaa. Cid kasta oo hawshaa waddana waxaan leeyahay ha joojiso, wanaagga ha laga taliyo. Dalkani waa dad isku midaynu nahay, isku dal quraynu nahay, isku ummad keliyaynu nahay. Waxaanu ku qasbannahay inaynu wada noolaanno. Ilaahay baana meeshaa ina wada dhigay. U malayn maayo ninna maanta inuu halkiisa ka tegi doonee. Dhibaatadaana waa lagu qasbanya in laga heshiiyo wakhti ay noqotaba. Laakiin waxaan leeyahay dhiigga yaan la badinine, ha la joojiyo, caqligu ha shaqeeyo. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay dhammaantood kullu caam wa antum dayibuun. Bishaa bisheedana Ilaahay wanaag haynagu gaadhsiiyo, innagoo sidaynu maanta nahay ka wanaagsan oo caafimaad qabna, Laascanoodna ay nabad tahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman katiira. Amaa bacdu, munaasibadda ciidalfidriga awgeed waxaan halkan munaasibad ciid mubaarig uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, oo aan leeyahay ciid mubaarig, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Halkan waxaan si gaara ciid mubaarig aan uga salaamaya, aan uga dirayaa hooyaday Gaasre Cali Ismaaciil Nuur, dhammaan walaalahay wiilal iyo gabdhaba meel kastoo ay joogaan. Waxaan halkan ka salaamayaa xaaskayga qaaliga Xamde Mahad Cusmaan, hooyadeed iyo faamiligeeda, labada faamiliba. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Bismi illah, allahuma salli calaa Maxamed sayidina Maxamed. TV kamaan hadal ilaa qarni, ilaa in badan, ilaa intii, ilaa in badan kamaan hadal. Markaa inta bugta, inta kale Ilaahay caafimaadkaa siiyo. Ciid mubaarak baan leeyahay. Qaranka jirana waxaan leeyahay Ilaahow intaa ka soo afjar, Ilaahow intaa ka soo afjaro. Intaa waxaan leeyahay una dhiig iyo hawl dambe ayna naga gelin, oona wax dambe nagaga daadanin. Ab iyo isire iyagaa noogu dhow, abtirsiin iyo ehela annagaa isugu dhow. Qarankana waa ka mid qaranka madaxdiisi weeyaan. Maantay xisbiye iyo ururaba lahaayeen, iyagaannu dooranaynay. Macal madaxweynuhu ururka Catoosh buu ka soo dhex muuqday.
Marka waxa weeyaan iimaan iyo sabiri baa loo baahan yahay, walaalayaal, samir u yeesha baan leeyahay. Inta kale waxaan leeyahay ciid mubaarak. Inta islaamka oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Somaliland gaar ahaan waxaan sii leeyahay ciid mubaarak. Ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay haynagu gaadhsiiyo, amni iyo iimaan qab Ilaahay haynagu gaadhsiiyo, nimco iyo caafimaad Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Intii dhimatayna Allah u naxariisteen ciiddaa soo gaadhin, innagana Ilaahay haynooga daba naxariisto, amni iyo iimaanna Allah hayna siiyo, muwaafaqo heshiis Ilaahay hayna siiyo. Ilaahay cirka madar khayr qaba, dhulka maslax ayaan baryaynaa. Xukumad karti iyo awood iyo mug iyo miisaanle oo muggeedu aad u weyn yahay, muggeeda ay wax ku qaadi karta le, Ilaahu xukuumaddana nooga dhig baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ugu horeyn shacabka reer Somaliland meel wal ay joogaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan halkan hambalyada ciidda la wadaagayaa ehelkayga iyo asxaabta iyo qaraabadaba. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa guud ahaan shacbiga reer Somaliland inuu Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo ciidda ciiddeeda. Sidoo kale Ilaahay waxaan inoo weydiinayaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan aynu soo qaadanayna inuu Ilaahay naga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid alcaafiya, ciid barakaysan, Ramadaan barakaysan bay ahayd. Dhulku waa roobayey, sowsowlaha dhacayana Ilaahay hayna hareer mariyo. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanta Somaliland, ummadda reer Nebi Maxamed, ciid aljimca oo maalin yaab leh. Dhulkuu qurux badanyey, way rooban tahay, way barakaysan tahay. Nabad Ilaahay inuu ku soo dabaalo gobolka ama magaalada Laascaanood ay naga maqan, inuu dadkaa Ilaahay isku keeno, dhimashadiina Ilaahay inaga joojiyo, inuu nagu wado inaan dhiig dambe ku daadan. Waxaan Ilaahay uga baryaa ummadda Somaliland iyo ta Soomaaliyeedba sanadka sanadkiisa inaynu ku ciidno nabad iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. My name's Abdullah. I'm from the United States. I've been in Hargeisa for 3 years. Eid Mubarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaggan dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanad wanaagsan. Waa sanad khayr qaba oo roobka inoo da-ay, uu aad dhulkii u barwaaqeeyey. Ilaahay khayrkiisa hayna wada siiyo dhammaanteen. Waxaanu ku sugannahay Hotel Guuleed. Ciidda ciiddeedii horena saasaan ugu sugnayn. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ee Soomaalida iyo Somalilandba iyo wixii garanaya iyo ciddaan garanaynba, ciid mubaarak. Waa mahadsantihin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu ku sugannahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Baraar. Xagan waxaanu fariin uga diraynaa, aniga ku hadlay afkii maamulka Baraar Hotel, dhammaan ummadda islaamka adduunka meel alaga meel kasta ka joogaan. Waxaanu idin leenahay ciid mubaarig, caafimaad ku iida. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ciidan ciideeda inagu gaarsiiyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan ummadda islaameed waxaanu leenahay ciid mubaarak.